Lagu soo gaadhay odagaa boqorkii iyo suldaankii baa arkay. Marka qaar anaaba kugu qabsan jirgo dadka maxaa dagaal u gelinaysa?
Ma inaan wacyi meesha qofka bini'aadamka waa inuu xaqiiqada ku noolaado. Wixii yaalla hor yaalla hadduu iska tiro waa waxaas waa doqonnimo noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa odayaashaas soo casisay. Ninka Boqor Axmedna waxa weeyaan waa nin maasha Allah aad iyo aad markuu hadlayo wuxuu ka hadlaa qodob kolba wuxuu qaataa. Qofka bini'aadamkuna waa inuu xaqiiqada ku noolaa wixii hor yaalla ayaa dadkaa moodo wax soo socday wax tegay iyo dadka hadlay. Dadka bini'aadamka waxa weeyaan in yar baa ku fahmaysa, laakiin inaad xaqiiqada qofka wixii aad arkayso wixii ka dambeeyay siday wax yihiin haddaad ku dhaqmi weydo waxa weeyaan waxyaabo badan. Markaa waxaa lahaa war ninkan waddanku haystaa, laakiin innaga maxay jooga waxaan wadan soo socdaan wadan moral support bay heleen, dhaqaale heleen. Hadda iminka dadkan la sheegaya waxa weeyaan lacaga meel ugaga yimid baa meesha yaalla, laakiin waxaas inaga shaqadeen maxaa inooga yaalla? Plan A B C D. Mid waxa weeyaan qofka bini'aadanka dowladaha iyo dadka iyo qofka bini'aadanka shakhsiga waxay tahay haddaanu lahayn baleemo badan plan A kuma noolaan, kumana shaqayn, kumana socon kartid marka.
Aadiya.
Hadday wax dhacaan wixii aad uga kaaga meel yaalla ee dambe hadday sidan aad wax u doodaysa ay u socon waayaan wixii kale ee aad sidii kale aad usii socon lahayd. Marka reerkan anigu ay leeyihiin qaar u naxaya, anigu waxa weeye reerkan aan ka dhashay kolkay waa jecelahay.
Mara way kusoo imika way kusoo gaadheen be.
Waxaan doonaya un bal iminka wixii jira inaynu waaqaca aynu ku noolaan, aynaan u noolaan sidii dee sabanadii hore loo noolaan. Hebel baa halkaas war loo baqi maayo. Waxaas waa war wada arkaysaa waxay iganayaan war bargii odagii Faarax Golle murti badan buu ahaa.
Waad.
Inta isugu yeedhay buu yidhi kaalay oo markaasaa imaam iyo waxbay lahaan imaamku maxaa idinku jiray in ilaahay imaamka laga qaado. Markaas acuudu billah rasuulka qolada waxa soo socota way ilaa waa iimaan kala dee markaa kula qaysa kartaa.
Waay.
Marka waxaa leeyahay haddii daan isqaawo naaga dhaqanka soo socda waxbaan xirin waxbaan xisoonayn. Marka hadda nin waalan iyo nin darsigaa dee loo garqaadi maayo marka.
Waa gar.
Adaa gardaran, laakiin laba dalka wadatay waa loo garqaadi karaa. Waxaa laleeyahay war barorta dalkiina kaa la odhanaya marka. Marka inaad dharka dhigataan sidii wax u socdaan la socotaan kolba halka loo leexiyaad ula leexa. Haddii waddada lagu soo dhaco keeda aad qabsataan dib buuraha la koro banaanka aad ka bilowdaan dee baas kala soo qaato aad ku baabiiso bahal kii kale weynaaye 42 iyo 40 dhuumood. Marka saasaa la rabaa. Meeshu waa inaad qofku update noqdaa nooc uu dhaqmayo qofkan waa inaad noociisa iyo nooc ka shisheeyaba waa inaad ka shaqeysaa oo ka shaqeysaa ood wuxuu wado aad waa inaad adiguna diyaar tahay waxba dhulka markaa wuu ku jiray maalin ayaa leeyahay dhulka dhasiyeen waa inoo waa idinla qaadanay waa diyaarkii xigsan. Marka waxa weeye intana waa istaqaana, laakiin alxamdulilah intaasaan waan daawan dhegeysanayay from markaa soo gashay 2 daqiiqa waa soo galay boqorkana si fiican baan u dhegeystay. Odayga Axmed Iimaan aad baan u salaamaya. Odaygii Maxamed Iimaan ee Ingiriiska joogay isagu waa qulbiis, waa nin aad u fahansan, nin weyn oo hadalkana uu dambeeya, laakiin qofkii caqliga le wuu fahmaya. Marka idaacadda aad baan u hambalyaynaya, waqti fiican baana kusoo gartay inaad boqorka kuwii xalay meesha ka hadlayno kolley way maqli doonaan baa loo dhegeystaa idaacadda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ifka wax karaa waxa weeye haddaa wax walba dhahaan sabixi ku halaynaya sabixi maxaa la dagaalamaya faqas oo hooyadeed oo wakiilo wadataa wixii aan Soomaaliga ku hadli way dhaaftaan Masar, Qatar, China, war waxaan marayni meesha Musabixi waxaasoo dhan waa one person. Hadduu garab waayo uu jabay. Muusaa ka adag bay qaar meelaha kusoo qoray war waxaas waa inaad garab tahay gar gardarro. Marka aniga aad baan ku hambalyaynaya anigu halkii waxaweyaan halkii dalcadiina hadda way wada saaranahay kasii shaqeysana nadaafii waday. Marka aad iyo aad baa shaqada dacwo dhan waan anigu ku mahadnaqayay. Dadkeenana waxaan leeyahay dhalinyaro muddada ka kaca nin walowba wixii kugu beegan iyo waxaad qabanaysa.
Idaacaddan adaad ku xiranta, wax badan baad ogaanaysaa. Sidaadana warka u raadso adduunka iyo wacdiga waxay socdaan waa inaad la socotaa, inaad ka dhacsanaato maaha. Bariis iyo laxooxda iska cunto, shaqada aad kasoo baxda waa siduu noolaanaysa. Dalkiiba dad baa inay ku horay oo wadankeeda ka ugu yar buu hooyadii walaalkiisa. Marka aad baa kuu salaamay anigo waa wali xilli dambe kuu tahay. Kaa waa shaqo fiican baad qabatay, waa la soo wada gaaray. Waxa weeyaan halkaasaynu ka wada jaan qaaday haddii Ilaahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, oday Axmed Guuleed, aad iyo aad baad umahadsantay.
Inkana dhammaan wa salaamay.
Thank you, aad iyo aad baad umahadsantay. Subeer walow, maanta maalinaad ka wanaagsantii aanu garan maayo. Qabyaaladii baa barateen, Muuse iyo Habar walbaa kala saarteen. Intaan doonaya intaasun bay markaadaan Cira waa Garxajis ay yidhaahdaan, annaguna Habar Awal baanu nahay. Hadday yidhahdaan buurtaanu korayna, idinkoo xukuumadda haya buuraha kora. Hadday yidhahdaan natiijada aqbali mayno, anagu kursiga inaanu ka baxno aqbali mayno. Wallahi waan is soo gaadhnay billah gobonimo. Telefoonku halkaas idinku qoran yahay. 20-ka cishee soo socda, inan walba iyo wiil walba iyo oday walba oo qurbaha jooga hal xafiis baa laga rabaa inuu maalgeliyo. Hadday dhinac kale u dhacdana, anigu hawshada waan qaadan, aniga xagga ciidankaada uga imanaysa. Gacantaan idinku haya, wallaahi ha werwerina, gacantaana idinku haya. Hadduu sarkaal yahay, hadduu korneyl yahay, gawaarida ay sii xisaabsan, ragga saaran baan aqaan, halkaasaynu kala baxay. Anna maalintaasaa igu dambaysa, xitaa Yurub dambe kusoo noqon maayo. Next 2 week baan isleeyahay ku noqo halkaaga. Waxaa igu wallaahi inaanan noqonay bartaasina isku ogaanaynaa ee Hargeysa arag weeraroo direes xidhan. Haddaa arki weyda, hadday sida kala noqoto oo madaxa rag aan ogahay kaga istaaga, waxaad ii sheegaa been wey oon u nixin. Xitaa waxa weeye aan xitaa maxaabiista bixin baan tusi doono Ilaahay ogi. Maantaasaa igu dambaysa, bartaasaa ka baxay. Ninkii iga daba imanayow, iga daba kaala ee Subeer Awal ee gob ah ee nasaba, arag weerar ha ka daba yimaado. Oo hadday sida kale isku dhigto intan hore soo maaya xafiisyadii arrimahaas shaqadeennaynu wadanaynaa, way noo luuqa. Telefoonkana aad u qorto, boqorkana telefoonkiisa halkaasaa idinku soo qoray. Intii haysanida kolle way hayseen muddo xidhiidh kala xagga wasab, inta kalena waanu soo qoray, halkaasaa idinku soo qoray. Soo warcad maa shaqadeennu taa weeye. Idinkaa laydinku socdaa ee Muuse laguma socdo. 7 sano oo dagaala baad ku jirteen. Haddaad u haysataa inaad nabad ku jirteen oo kursiga joogteen, wallaahi 7 sano oo dagaala baad ku jirteen. Anna 7-daa sano dagaalun baan ku jirta. 7 sano oo dagaala baad ku jirtay, laakiin idinku isma ogidin. Laakiin anu dagaalkaa waan ku jira, wax walba way iga soo maray. Dacwad baa iga soo martay, arrimo badan baa iga soo maray. Fahmi halkaasaan kaga hadlay. Haddaan sharci yar haysan lahaa, beri horaa lay mustaafiri lahaa. Ilaahay ma maqlaysaa? Waxyaaba badan baan ka soo maray anugu. Daacaddaa furiyo dhibta iga soo gaadhay Subeer Awal, hal maalin qof uma sheegan oo Ilaahay gogi qof uma sheegan. Laakiin anigoo waxaasoo dhiba soo maray, Muuse ayar laga saaraya, Subeer Awal halkaa ii fadhiya, idinkaa idinku jihaadaya. Wallahi inaan been idiin sheegi, baasha idinkaa idinka bilaabaya, wallahi idinkaa idinka bilaabay. Laakiin maanta waa idinkaa soo gaadhay. Boqorkiina waa dhegaysateen, suldaankiina waa dhegaysateen. Guul baan talow idin rajaynayaa. Labadaba u diyaar garooba. Kursiga haddii laynagu dhawaaqo inaad difaacataan, haddii si kale lagu dhawaaqana inaynu Somaliland dhinac kale u rogno, labadaas baynu inagu diyaar garoobeen. Anna anagu deerna lagama guulaysanba, meesha annagaa fadhiya, cidda noo imanaysa noo kaala oo sidaa ku haysataan oo xukuntaan. Anu idin odhan maayo horta mucaarid noqdo, dabeetana aan noqdo sida kuwa Garxajis gaasta lagu buufay. Madaxtooyadii baaba joogtaana kama baxaysaanba. Innagaa helnay, gar iyo gar darraba waa ku jirin. Hadday Isaaq dumayo, haddaanu dumayn, hadday Somaliland dumayso, haddaanay dumayn, innaga shaqadeenna maaha. Bartaasi nagu jirin. Waa fahamtay ma afree? Ballanteenu taa wey. Boqorka, Iyo suldaanka idaacadda aan ku casuumay, waxaan ujeedadan kala waxa weeye Subeer Awal inay kacaan, fahmaan baasho halkay taagantay. Hadalkii boqorka maxaa ugu dambeeyey? Labadaba u diyaar garoob. Suldaanku maxaa idinku yidhi? Garantii baan idin haya oo maxay ah? Inaad joogtaan haddaad joogi weydaan inaad sii joogaysaan, cidda kalena aad la dagaalanta. Badmadow iyo Suldaan Maxamed Iimaan labaduba meel wanaagsan bay dhigeen. Anna waan la qabaa. Oo aniga Axmed Guleed waxaanu ka hadli jirnay tolkay haddii yidhahdeen, maxaa idin hadhay kale? Subeer Awlow, wax kalaa idin hadhay? Doorasho iyo doorasho la'aanba difaacda bay boqorkii suldaanku isku raacay. Dhigiinaad ku maqlaysa. Wax kaloo idin hadhay miyay jiraa? Fadhiga ka kacadir, wake up, toosa, madaxiina kor u qaada. Halkaa ay dhigeen buu arag weerarna dhigay. Haddii la waalanayo anaa ugu waalanayo Subeer Awal, haddii la miiri qabayo anaa ugu miiri qabsan, haddii dimuqraati tahay anaa ugu dimuqraadisan, hadday noqonayso waxa weeye kaftan iyo ismaag anaa jooga. Dhinac walba waanu rida. Waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel ku wadaya, labadaba waana waan ku salaamaya abta, labadaba waana. Oo yidhi ba munaafaq baad tahay sidii oday Majeerteena Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagiiya iyagaa hee afkana malab ka shuba urku muriidka lehe. Maalintay sidaa maxay kugu maroojaan, kugu helaan, kugu maroojooyin. Marka ay maxay sidaa kaa rabaan wada macaanooyin. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wadaya. Haddii sheekh la doonaya anaa sheekh. Buluuqulmaraamkii iyo Riyaala Saalixiinkii baan akhriyayay, saxiixaynkii Bukhaariga kitaabkaan soo qaaday. Haddii jabaad iyo waalin laga sheekaynayo kagu waalan baan. Haddii siyaasi laga sheekaynayo waa siyaasiyada arrimo la falanqeynayo. 4 sano iyo bar baan jaamacadda soo fadhiyay, human rights and political study dhiganay. Haddii sirdoon laga hadlaayo diblomaa ku sita. Haddii laandheero iyo waxaa laga hadlayana Subeer walbaan iyo qabiil iyo beelaha laga hadlaya. Kabadda xidhanaya baan ahay, ee taqalala xidhanaya, ee waddooyinka istaagaya, ee markuu doono waalanaya, kaasaan ahay. Moryaan haddii laga hadlayo, mujaahidnimo haddii la sheeganayana Aadan Shiinaan ah oo gabax baanu oo guto jabiyaanu oo waxa weeye waxaan u ahay haddii laydma waxa weeye dhega weynaanu ahay, oo haddii laydmaayo waxaan u ahay Mahdi baanu ahay, oo gamac dheeraanu ahay, oo Cabdillaahi Askar baanu ahay, oo Muuse Biixi baanu ahay. Waa badiyihiina tolka intii dhimatay inta noolba Ilaahay khayr ha siiyey, kuwan aakhira Allah ugu naxariisto, kuwa kalena kagu waalan baan. Haddii mujaahidnimo laga hadla, haddii tolnimo tahayna kagu tolka jecel baan. Oo duub baan soo qaadanayaa oo tolnimada reer Sheekh Saaq cid igama badiso, kagu wanaagsan baa ka ummadda kala qabanaya ee wanaagsan ee tolow istaaya oo walaalaatiin odaygii garhka casaaba idin dhalay oo ehel baa tihiin baanahay. Xaggaasan habar xabusheekaygasan dadkii ugu gobsanaa iyagaaba gobgob dhashay, iyagaa hal suldaan. War Arabuu jooga, Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed miyaad ilowday? War Habara walay ka jooga, ilaa Garaadboon baa joogtay. War hoy Ciidagalo iska jooga, soo diiriyayaashii ma tiidin. War Ayuuba soo Axmed kidimay xukumi jirin. Tolnimadan anaa ka badiya, cid walba afkeeda waan aqaan, kaftankooda anaa aqaan. Reer waliba wuxuu ka xanaaqaan ogahay, wuxuu ku farxana waan aqaan, sa loola kaftana waa garana. Ilaahay weyba intaba waan ahay oo Ilaahay igu cadaabi maayo. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meelkooda. Waxaan idin leeyahay ballanteennu waa maxay? Intaa boqorkii iyo suldaanku inoo sheegna idaacadda ka dhegaysatay.
Taasaa inoo ah. Qofka leexdow, halkii Nebi Maxamed baa idinka taagana, falaysa mina, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Midna ogaada: man yuridu allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. So nabigeena mora, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, daawar cilmiga markii laga hadlayay, cid waliba waxa iska dhigto, hadday gaalnimo doonayso iyo hadday waali doonayso iyo hadday miiriqab doonayso, waa man yuridu allaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la damco waa helaysaa, ciddii shar doonaysaana dhaqankeeda waxa weye de waa helaysaa, ciddii de waxa weye khayr doonaysaa dhaqankeedu wanaagsan. Dhaqankuna waa maxay? Alkhuluq. Caaisha inoo sheegtay salawaat waxa weye radi allahu canhu waraaca. Waa fahamteen soo ma? Waxaan idin leeyahay oo aan idin leeyahay, boqorka iyo suldaanku halkaa inoo dhigeen bay baashu inoo taallaa. Follow the river, you will find the sea. Webiga haddaad raacdo, aakhirka badda ku geynaya. Oramaduna waxay yidhahdaan: dalagaa in jiruu daafeen niqina. Haddii majadaadu afbeesho, beertaada waxba kama goosan karta. Habara war dhaqaalay ku faantaa soo maa? Amxaaraduna maxay yidhahdaan? Gazamka alle sama amin gidhaar lej bay yidhahdaan. Qofka lacag haysta cirku wadda ka samaysan kara. Dhaqaalaha ku faantaan, halkaa kalaa martaan. Laakiin mid baan diidanahay oo si weyn awal ku diidanahay: inaad noqotaan danaakisha. Danaakishu marba waxay ku shiraan oo ay fadhiistaan. Suudaanta waxay ugu maahmahaan saafiru danaakil kulli yowm baakir aw daakir bay yidhahdaan. Inaad maalin walba ku shirtaan kursigaynu fadhinaa oo waynu joogaynaa oo dabeetana halkaa kaga baxdaan oo wixiinu ay noqotaan waxa weeye filibkii danaakirta noqoto, danaakisha qaabkoodii dhaqankoodii yeelataan. Anuu arag weerartaa kuma jiro. Saafiru danaakil kulli yowm baakir aw daakir taan diidanay taa wey. Noolaadaa idin leeyahay oo jooga baa idin leeyahay. Haddaad intaa weydaan, kii dadka moofeyn jiray ee Jarmalka ahaa, Hitler, carruurteeda loo dhigaa, markuu doonayay inaan Jarmalka la gumaysan oo aan la dhibaatayn oo aan madaxooda hoos loo dhigin, wuxuu yidhi "Arbeit machen frei" buu yidhi. Uu ku dagaalgeliyey Jarmal oo dhan, ama ha guul daraysteen ama ha guulaysteen, halkii doonta ha la aaday. Intuu shacabkii isugu yeedhay oo fadhiistay Baarliin baa wuxuu yidhi isagoo la hadlaaya "Arbeit machen frei", shaqadu xor bay kaa dhigtaa, dagaalku xor buu kaa dhigaa buu ku yidhi. Marka waxaan leeyahay Arbeit machen frei. Subeer walow toosa oo istaaga oo difaacda kursiga oo halkaas suldaanka iyo boqorku dhigan baa dhig. Ninkii leexdow adiga lee waayo. Sii sheergareeya barnaamijka oo taladaa qaata oo fogeeya wixii soo kordhayna. Hadda idaacaddu waa idinla wadaagaysa. Saas inuu si wanaag isku ognay. Odaygu markuu Somaliland ka hadlayna ictiraafku ka hadlay, laakiin markaan reerka ka hadlay waa reerku wey. Qaranku ha guulaysto, reer Sheekh Saaq ha guulaysto, Habar Awal Garxajis ha guulaysteen. Laakiin ciddii idab darri akhlaaq darro la timaada, haddee waa la iskaadayaa, waa la isgumeynaya, hiniyaa la iskala baxaya, waan kaftan ahayn, waa la iskarbaashaya. Cid waliba ha guulaysa. Reer Sheekh Saaq oo dhan idaacadda guul bay u rajaynaysaa, Somaliland oo dhan bay guul u rajaynaysaa, Soomaaliya oo dhan bay u rajaynaysaa. Aragwarnin codad qaba maaha. Cid walba waxaan u rajaynayaa guul. Laakiin Somaliland gudaheeda markay tahay, anaa Subeera wala anaa kursiga fadhiya, reer waliba waa inugu ixtiraamaa wey. Isagu barooranaya odhanaya waqtigay haye jadam iyo kuma wareershan walaal kuma idhaahda intaan wiiqa soo dhigo. Aniguba waxaan leeyahay, adigoo agoon intaad urulmoonayso, ninkii aabbaha dilay miyaa kaa usana liita? Mahay garxadsanay waashaanay wareeraan yidhahdaan waa marka yagii anaaba joogay markaaga halkuu ka yimi markaan dee ka tagay hadday tolliba jirta wey. Soo Subeer ma joogaan markay ka tagaan dee sug. Laakiin haddaad cagaha dhulka la soo dhacdo, adeerkaa wuxuu ku odhan jiray: adigoo agoonay intaad ururmoonayso, ninkii aabbahaa dilay miyaa kaa usana liita? Anoo tuur eryaday oo jaamacyaro eryaday weyna buubaa waxa weeye ciil u dhintay oo tuur meesha kuogay ku maqan yahay baad doonaysaa anoo Subeer taladii Subeer walbana Cabdiraxmaan ku bedelaya. Miyaad waalanta? Kii Cabdiraxmaan eryaday lahaana wax dili kara duca qaadanaya meesha jooga miyaa falantina waalantina oo sida usoo qaadanaysaa? Xagee waddooyinka u wadeysana xabaraha isugu duleelinaysa? Miyaa waalanti? Miyadaan taariikhda dib u akhriyay?
Tuur baan u dayn lahaa haddana Cabdiraxmaan doonayay. Adigaa hurda. Hadduu imanayo Cabdiraxmaan Tuur oo ka aqoon badan baan dayn lahaa diblomaasi ah oo la garanayo. Adna odaygan hurdaa doonaysa gaari gacan kusoo qaado. How come? Miyaanan Habar lahayn adnaad Garxajsahay? Maxaad beenta isugu sheegaysaa, baraha bulshada ugu qaylinaysa? Miyaadaan xisaabtamin oo aydan baasha fahmaynin? Marka Subeer walahay Cabdiraxmaan Tuur baan dayn lahaa oo Buubaa baan dayn lahaa oo Jaamac Yaraan dayn lahaa. Adna Ciraad ila hor wareegaysa. Faysal maalin qori ridinoo halkaa iska fadhiya kursiga keeni lahaa una ogolaan lahaa. Ma ogoli, adna ima ogoli. Ragguna runtii isku ogaan. Marka hadaalin haddaad calan samaysanayso, haddaad heesa samaysanayso, ama balla qadhe ama hodhodhoodhe, dhegtaa keliya baan ku maqlaa, tagala baan ku sii dayay, laakiin weli halkii baan jooga. Hadaalin yaan cagu kugu weyn. Asalaamu calaykum. War waa kasii baxayay.
Calaykum asalaam.
Soo dhow.
Waa dhaway.
Haye.
Alxamdulilah.
Waad
Wadanku waa barwaaqo.
Maxaa barwaaqa?
Labada gacmood baa lagu cunaya.
Dad baa cagaa wax ku cuni jiray marka.
Toddobadii sana lagu cunayay imanka, laakiin labada gacmood baa lagu cunaya.
Marka hore maxaa lagu cuni jiray?
Lugaha lagu cuni jiray. Gawdhe barwaaqo galay, nimco galay, Ilaahay mahadii weeyaan. Waad ogtahay maanta xidigaha geesku waa Habar Awal say u dhan yihiin. Allah wixii heesoo dhan waa Habar Awal. Odarkasta waa la wada socdaa. Aduba soo dhib, insha Allah waan ku magacaabayna, insha Allah. Haddaan nahay muxuu ahaa xisbiga Wadani, dhalinyarta Subeer Awal haddaan nahay, dadka hormuudka baan kaa dhigana, insha Allah. Agaasimayaasha baa wasiir ku-xigeenada ayaan siinayna, insha Allah.
Jaariyadda ugu weyn baad iga dhigaysaa marka.
Yaa.
Jaariyadda ugu weyn.
Taagan waxa waye waddanka loo shaqeyn iyagoo ma ahayn. Maanta Habagaa waa israacda, wallahi alcadiim. Ya maanta waa Wadani. Inka idaacaddan magay ma dhow kasoo hadda magay ma dhow, wallahi billahi 30 daqiiqo ka hor calanka waddanaasaa lagu babaniyay. Ilaahay bay uga dhaartamay gawdhe.
Khiyaali baad ku nooshay. Ilaahay
Kolkaa waxa weeye, kolkaa waxa weeye adigoo lagu baahan yahay, xisbigu kuu baahan yahay talada inaad ku darsato, xisbiga aad ka mid noqoto. Waxa weeye Kulmiye maanta adeegu inoo wada yahay, waqtigiisuu dhammaaday, talo xumuu ku dhammaaday, waad og tahay. Muuse talo xumaa la yidhaha, mise talo xume, talo xumu ku dhammaaday. Lamu tashan Subeer Awal, lamu tashan Sacad Muuse, lamu tashan Xuseen Abubakar, lamu tashan Ismaaciil Jibriil, lamu tashan Cabdilla Siciid, lamu tashan. Waad og tahay suldaankii guud baa maanta Wadani gabadhe. Caqligiisa waad og tahay, caqligiisu ma dhaafsisana, ma dhaafsisana. Ninkaasoo dhoofiya arkimiisa meel qabanaya, waddanka ka baxay dhoofo, wadama lagu soo dhaweynaya arkimiisa. Waa beerta Cismaan Dacas iyo intaasu meersanaya, inta maslaxa iyo inta maxaa ku dhahay shacabka. Madaxweynayaasha hore shaxda ahaa oo waxaan ku 150 safar bay geli jireen, dadkii wuxuu bay loo iman jiray. Maanta wax alla waxa haya maanta magaciisa saddexaad Isbeer Awal 13 sano, 15 sano siyaasadda ka maqnaan ilaa way ka maqnaan, magacii naga dilay. Waxa weeye political buna Subeer Awal lahaa weligii. Subeer Awal cid duu fadhiisan jiray, magacii waa naga dilay. Maanta waxa weeye ku kala yahnay. Maanta dan waxay noo noqotay maanta wadanigaa ku yaahno ee dan inoo noqotay. Sumcaduu naga dilay, magaca naga dilay ninkaasi. Dhulbahantoo maanta gebiga kuba loo daadin lahaa, saloolka loo daadin lahaa waa saloolba iyo xabad u daadin, xabadina waa joogaa ka gaadhaysa kabaa laga yahay. Dadka loo baahan yahay baa tahay. Dadka waxa weeye waxaad tahay hormuud baad tahay. Waxa weeye idaacaddaadu inay sida saxda u shaqaysaa oo waxa weeye maanta 28 cisho ka waxba kama dhiman, waxba ka dhimanta 28 iyo adu 28 cisho ayaa ka dhiman. Waxa weeye isbedel baa socda.
Isbedelkuna maaha maanta.
Ku soco.
Wadani ma Waxa weeyaan isbedelku waa Somaliland oo dhan weeyaan maanta.
Waa ku dhegeysanaya, ku soco, ku soco.
Wallahi waa Somaliland oo dhan.
Waan gartay.
Ahrar muu samaysan maanta ninna teelo ku dhow ku kala, ku miskiin ku kala, ku jeegada ku qabsaday ku kala iyo ku miskiinoo iska joogo teela inta ugu dhigan baa ku cidda ugu xumaana waa tolkii. Waa jaaniskana waa lala sugay, waa la sugay. Ilahay jaaniska maanta cusub, Ilahay baa mahad iska, Ilaha caalamiinka maanta ayaa mahadda iska. Jaaniskana maanta la socdo maanta maa xisbi Kulmiyaa loo dhacay, cod lama siin, ruuq ahaan maxaa loo daday bayo, loo coday bayo amba kaa cid waxaa loo coday doonaa kaa cagabe jaak amba kaas amba Maxamed Xaashi. Xisbi ahaan buu dhacay ama xisbi ahaan buu soo baxay. Kolka waxa weeyaan dhibaato wadanka geystay, dhibaato ku geystay tolka ku geystay, cid walba u
Ma nafistay marka? Waryaa, may maqli?
Way fahantay, haye.
Ma nafistay?
Soo daa, soo daa.
Garxajisku oohintay la soo doontaan moogta. Muuse Bixi baa waxaa sameeyey, Muuse Bixi baa ayeydey furay, Muuse Bixi baa hooyaday jeclaaday. Waa bal dhegaad ukaadi, ukaadi, listen, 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 waa ku fahmaya, dhegeyso, lahjadiina naqaana.
Wallahi.
Muuse Bixi ile hooyadii muu qabinay. Muuse Bixi baa baloodh qaatay, Muuse Bixi baa halkan maray, Muuse Bixi baa ceebtan keenay, Muuse Bixi baa waa dhammaantood waa Muusaawi xanuun laydhaa baa ku dhacay. Maantaanu jaanis helnay. Jaaniska yaa ku siiyey? Kaagan buuraha ku dhuumanaya jaanis helay. Kaagan buuraha ku dhuumanaya jaaniskaad hesheed Habar Awal ka heshay maxay tahay? Subax waa nin Habar Awale. Markaasay afkay soo duubanayaanoo xitaa kuwaanu dhalay marka waxay sheegtaan Garxajis bay sheegtaan. Xitaa naaskii buu shaqayn waayay Ilaahay marka. Xitaa kanagu dhex kore wuxuu iska sheeganaya, wuxuu kuleeyahay hadda waa Ciidagale, waa Isxaaq. Wuxuu ku odhanaya waxa weeye anigu Habar Awal baanu, Habar Awal haddaynu nahay waynu qaawannahay, haddaynu Habar Awal nahay Muusa sidaa sameeyey, haddaynu Habar Awal nahay. Waryaadan dhegeysta, mid baan ku sheegay Garxajis, rag baynu nahay, waynu ishaynaa. Iska daaya cataabkan iyo cabaadkan iyo hebel baa sidaas. Cid idinka waxa weeye fool xun oo idinka tuur badan oo idinka candho badan oo waxa weeye idinka waxa weeye cawraysan ma jirto. Rag ishaya baynu nahay. Hadal maxaa la odhan jiray? Hadal liita waa maxay waa maxaa la odhan jiray marka odayaashu hadlayaan? Waxay odhan jireen hadal liita waa waxa weeye waxaynkaas, hadal caata waa liid. War intaad waxaan iska daysaan hebel baa sidaas, waynu ishaynaahay. Haddaad Cabdiraxmaan keeni karaysaana keena, annaguna haddaanu Muuse meesha ku hayn kari weyno dee laandheerayaal baa tii meesha la wareega. Laakiin oohintan iyo waxbaa waxaa sameeyey iyo waxbaa caynkan iyo waxa intaad naga dhaaftaan, so waxa soo kursigaa maaha. Haddaad qaadan karteen mayra qaata. Kursigaa qaata haddaad awoodi karaysaan. Ma qaadi kartaan soo maaha? Afkaad soo duubanaysaa maaha inaad adoo shalay Yusra ah inaad Habar Awal noqotay. Ma Aamina Awal baad la baxday imika? Shalay idinkoo garaadku idin dhalay baan ogahay. Iminkana ma Aamina Awal baad, Aamina Awal baad la baxday? Waan soo dhaweynaydaa Aamina Awal lafteeda, laakiin way oohin badan tahay. Daarmay sidii tii oyda.
Halo, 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 way maqlaysaa?
Ku soco Aamina Awalay, ku soco, waan ku dhegeysanay.
Horta maanta isbedel baa dhacay. Waxaad doontaa hadal waa sax, waa ku furan tahay. Waxaa nin laga qofka laga badno inaan lagu sii digtaba maaha, sababtoo ah maanta inagoo awal haysan oo isku xuseyna in is haysan waana loo baahanya. Dimuqraadiyadda Somaliland baa saa dhigaysa labada walaalaha amba maxaa ku dhahday inay maanta iska hor yimaadaan. Dimuqraadiyadda dhigayso qof walba isku doono uu maxaa ku dhahday codkiisa uu siiyo. Maanta waad ogtahay toddobadaas sano bal waxayna qabanay maanta tusoo taabsada waxayna qabanay maanta ma jirto.
Shaqadii ugu weyneed oo qabanay ma kuu sheegnay? Annagaa kuu sheegnay, dhegeyso.
Maxaynu qabanay?
War annagu waxaanu qabanay kuu sheegnaa, dhegeyso. Soo dooni maysid.
Maxaynu qabanay inagu?
Waxaanu qabanay.
Maxaynu qabanay?
War waxaanu qabanay baan kuu sheegnaa, dhegeyso. Ana sheegan imika Aamina Awale hana waalen. Waxaanu qabanay anaa kuu sheegay waxaanu qabanay.
Maxaynu qabanay?
Waxaanu qabanay, waxaanu dadka iyo ummadaba barnay odaygii garhka casaa intuu dhalay iyo intaanu dhalay. Inantii nagu dhex jirtay baanu ummadda barnay. Cadowgii Somaliland ee ummadda ku dhex jiray, cadowgii Awalba iyo kuwii reer Sheekh Isxaaqba waanu soo saarnay dibadda. Waxqabad ka weyn maba jirin. Wax kaloona La weydiin karaa maanta mama jirto. Soo odaygu sideed buu dhali jiray, lama odhano inan kamanaa soo saarin. Intay bur kortay ba odhan waxa weeye Yusra Harti baa la yidhahdaa. Shaqo ka weyn ba garan mayno. Odaygii baan DNA ka qaadnay. Sideedii waxbaa laga sheegan jiray. Toddobay noqdeenoo shaqo ka weyn ba garan mayno. Isaaq baan DNA ka qaadnay. Inaan waalan baan ugu dhex jirtay. Inantii baa dibad shaqo ka weyn oo Habar Jeclaan qaban karayn, Arab baan taa qaban karayn. Habar Awal haddaan wayna loo duceeyey wey ilaahay. Inantii waalayd ee marba meel ku uunsanaysay dibaddaanu dhignay. Oo adigaa imika adigoo ila hadlay imika Aamina Awal noqday ee Awal iska dhigaya. Shaqo ka weyn oo cidi qaban lahayd ba maba jirtaba ilaahay. Cid allaala cid qaban kartaana ma jirto. Habar Jecla qaban kari weyday. Arab haddii loogu dhibo wallahi inaanay qabanayn. Inan waalan baa joogtay oo xiran. Inantiina waa naga banaanka keenay. DNA gii baanu qaadnay. Reerka kale DNA isaa ka qaadi karaa waayo. Soo annagun ma wax kaleba nalama weydiin karo. Isaaqii nadiiftaha baa soo hadhay. Shaqo ka weyn baa jirta qarniga 21aad. Subeer Awal waa inta Isaaq u duceeyaan wey, waa ina lasoo siyaartay.
Su'aal baan ku weydiin. Oo si fiican su'aal baan ku weydiinaya.
Waay kusoo.
Anigu xisbi baan ahay, xisbi baan ka tirsanahay, xisbi baan aaminsanahay, xisbi baan waxa weeye badiyaa taageersanahay. Xisbiga Kulmiye haddii laga guuleysto maxaad yeelaysaa?
Yusraanu guursanayna, maxaanu yeelin? Maxaa ha aamusin, maxaad yeelaysaa baa tidda Yusraanu guursanayn. Aragweer baa Yusra guursanay.
Ma dagaalamaysaa markaas soo
Aduu saa doonto u qaado, ama sariirta dagaalka ka dhigo ama kabuurta ka dhigo, aday ku taal. Yusraanu guursanayna, seed yeelaysaa maxay?
Yaa dagaalama Sacad maanta Sacad mise habada wartoona ma wada socdaano. Anigu dagaalamaya waxaan ku afartan reer Samatar baa dagaalamaya, reer Samatar caqeyd baa wala socotay, reer Guled baa dagaalamaya, Guled qaday.
Islaantu ciday doontay iska cashartaa. Iminkana ma Guuleed baad soo cashartay? Reer Samatar baa diiday. Yusra iminkaba garaadkii iyo bahara samay jecladay, iminkana qoladaasay jeclaatay iminkana.
Xuseen Cabdi Weerarkii dhowrka halkaas ka fadhiistay, tunka iska fadhiistay.
Yaa.
Ya waa cid dagaalamaysaa ma jirto.
Way.
Xogaa fogbaha gawaa ha fogbaha gawaa soddogyadiiya gawdhe akawdhade.
Waa gar.
Iyo ku yaraa abtiga wahaya, iyo ku yaraa abtiga wahaya reer Korjalade Ciise iyo Cabdiraxmaan.
Ay.
Waad garanaysaa kolley, waad isku dhowd baa laga yaabaa Cabdiraxmaan iyo Ciise iyo Maxamed afar baa gawaa waxay Cali wale ya isaga Maxamuud dadahay ayaa u dagaalamaya dad kale haya maanta ma jirto ya.
Shabaab ka dagaalanaysa maxaa ku dhigay adiga? Garxajis baa tahay, yaanay ku layn.
Maxaa dagaalamaya? Waa afar qof weeyaan. Waxa gabo laftii oo socotay, waxa gabo wadan maanta.
Mabahga waa wadani.
Ha, wadani ha kuu tagay inta qofka kaga jirta wadani.
Yaa kaga jira?
Ya Yusuf Xaashi baa kaga jira, reer Cali.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Ya Cabdimadow kaga jira, reer Maxamuud kale badan baa kaga jira, wadani waa badan yihin. Gawdhe Nuux Ismaaciil inta badan way ku jiraan. Kolka ninkan xubaan la xog yaala tolkii baan nahayba, tolka hadduu tolkaa ku naco ama siba moogti. Kolkaa waxa weeye Maxamed Biix Yoonis, bal aqoon-yahano kale iska baarbaar ya aqoon-yahano kale iska eegno, iska baarbaarno. Waxa weeyaan maanta uu naga 7 sano hayay, wax uu qaban waayey. Bal waxay aan eegno hadduu 15 sano siyaasadda soo geli mayno, dib ugu siyaasad ma soo geli mayno wixii ka dambeeya mooyaane. Laakiin waa dad waxa weeye aqoon leh oo waxa weeyaan aan gelin oo professional oo aqoon-yahana waa in ya meeshan aynu keeno oo halka xulufeys cid walba la samaysan, xulufaa la samaysan ya oo biiska xaafadda dhisa oo waxa weeye waxa isnacan tolka dhexdiisa isnacay. Waxaan ku leeyahay hal is tol isbaqlo waxa weeye hoggaan yeesho. Waxa weeye markayna Cigaalo waxba walba aqal buusan aqal ku yaala kan muxuu ahaa, wuxuu ku yaala fanka dushiisa doba buusan qabro halkaasay ku tashay wijis labaad ba jiro isaguna xasaxeed boo.
Aqalka Habar Awal halkaas ku yaal. Kolkaa waxa weeyaan waa loo talin jiray odayaal baa waxa weeyaan Cigaal waa la qaban jiray. Ya Cigaal odayaasha Habar Awal waa qaban jiray. Wax ka joog baa la odhan jiray. Ninkaan kaa maqlayna waxa weeyaan taliyaha aynu maanta dabagala maaha. Adiguna iyo waxa weeyaan kolle duqur baad joogtay xaaladda waddanka. Waxa weeyaan information sax oo saasa kama haysid. Sababtoo ah maanta haweenaa warteeda badan imika Maxamed Ciise ka soo noqo Aadan Ciise imika Musadalabkii shalay galay xalay uu galay Musadalabna ku galay dariyo ducalay ku galay. Meesha waxa la wax yaalla maanta ma jirto. Habara war dagaalamaysaana ma jirto, Muuse cid dagaalamaysaana ma jirto. Sacad Muuse lu dagaalamay, Xuseen baa lu dagaalamay, Xuseen baa kala tegay. Maanta wadani badni ka weji muu dhigan, wanaag muu dhigan, isaga husaysaa halku cid ka doonanay.
Ma dhamaysa?
Tolkiina ya.
Ma dhamaysa?
Wanaajin tolkii cidna Somaliland waxba muuqo, tolkiina waxba muuqo, waa keliga cunay, keliga cunay wey.
Waad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Waay, waxbaa ku odhan lahaa, waxba ku odhan maayo. Waad mahadsantay. Wax ku dhimaan isla waxba odhan maayo. Garxaysi madan baan isku soo daalla, waxba odhan maayo. Anu intii harti kusoo yidhahdaan odhan maayo. War weliba xaal ka qaatatay inaan Amina Awar idiin bixiyo, raalli ka ahaad. Waxba idin odhan maayo. Maalinba xaafad bay ku uunsanaysan Ilaahay. Habar Awal, Saaq iyo haddii Daaro isqabsado, adigu inantaad noqonaysa. Haddii Somaliland iyo Muuse Bix isqabsadaan, adigu Aamina waxaad noqonaysaa Awal baad noqonaysaa. War waxba idin odhan maayo. Laakiin wax dhibaan isla waxba ku odhan maayo. Ninka waxba odhan maayo. Waan ogahay, waan soo baaray, waan soo baaray, waa wiil Ciidagalaa wey. Ciidagalow dee idinku sandaladin meelaha la wareegeen maarag inaan isqabsan. Habeenis waxba dooni mayse. Ciidagalo maxaad la waalan? Miyaa falantiina waalanti? Ina kala ilaaliya miinaan inagu jeegaantii Hargeysa ahaan jir. Xusbi baa leedihiin madaxtooyada iyo meelaha waxa weeye kuma riyoodo, xusbinimaa ku riyoota. Xusbiga waa idiin soo saarana Ilaah marka idinkuna codkii Muuse iyo Habra Walsi jeegaantiina wayna soo celin. Habeenista waxaan iskaga hadla. Maxaa ku falaysaa dadkan buraha saaran ee waalan? Rag buu Ilaahay ka dhigay, ma gabadh baa doonaysa inaad noqotaa? Oo meelaha harti baa doonaysa inaad noqotaa? Sida idiin wadaan, idiin wadaan. Yesterday waxay noqdeen Garxajis ama waxa weeye magaca arma lala booda haddaan imika sheego. Kee soo qabtay inaad arag? U yaabay ninka hore waxa weeye Amina Awal iyo Subeer de maxay yihiin waxaana soo gelaya. Marka waxa weeye shalayna tolkay Garxajis waxaan leeyahay, shalayna waa idin arkay idinkole Habar Jeclaan dhashay oo Habar Jeclay we love you dahay. Daraadna waan arkay idinkole garaadkaana dhalay iyo isla la baxay. Haddeerna Awal Amina Awal baad noqonaysaan oo xagga baad ka soo wareegaysaan miya? Xagga ayaa Arab guura waayey ordoo Arab cashaq oo Saare Arab la baxa hana wareerinina meeshan cid meella uma soconnee, haba marba meel isku soo toosinina. Meesha waa joogaynaa, waa fadhiyaynaa, reerkii naga qaaday anagaa noo yimid, naga meelaan nagu soo dhumanin, kaanu dhalay baaba nagu daraba Ilaahay. Kii kaas ugu dhintay. Har gundhis iyo balaayo dhan baa lagu dilaa. Gundhiskaas kun itixaana buu ahaa Ilaahay marka. War waa xasuusay Ilaahay marka. Kaa mar jecla waa masiibo wey. Gundhiska iyo waxa uu fahmaya isagu moogta. Gundhis baad sheegaysaa, wallahi haraati baa lagu dilay.
Waay, gundhiska laftiisii baan idaacadda kaga baxaya. Ilaahay gundhisidii kuma dilay. Ilaahay u naxariistay ninkii gundhiska lagu dilay. Aan nuurin odaygu waa baxay baa la yidhi ilaahay.
Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Umalay jacayl marna jaar ma noqoteen. Shidmawada lugaysan malaa cuntay shidin weli jahaad ma isku aragteen. Shidmawada lugaysan malaa cuntay shidin weli jahaad ma isku aragteen. Shiidaad ka dhalatiyo
Makaa jaray
dadkiyo
gooni joog makaa dhigay.
Shiidaad ka dhalatiyo
Makaa jaray dadkii gooni joog makaa dhigay.
Umalay jacayl weli jiifa kugu helay. Umalay jacayl weli jiifa kugu helay. Gudumays
Isku jireen
jirjirada makaa galay
hadba jiha ku riday.
Gudumays
Isku jireen
jirjirada
makaa galay hadba jiha ku riday.
Shiir durugsanay
Qalbi meel fog
kaa jiray
ma jartay. Shiir durugsanay
qalbi meel fog kaa jiray
ma jartay. Komiti ku dhigla wada noqoteen. Seerdho xoriyo Ikraan iyo maxaa tiri imsaa gudhis ku dilaysa? Weligood baa lagu dili jiray gundhis. Gundhiskaa dee waana Barkhad Batuun ka soo xada weeye. Gundhiskaa mahayabe Barkhad Batuun baa ugu dhow, kaasaa ka soo xaday ilaahay.